Soomaalina waxaad mooddaa hadda inay sii kala fogaanayso oo marba ciddii dulmiga wadda la taageerayo. Xasan waxaan ognahay inuu jamaaddan SNM taageero oo hadda taageero. Weliba nimankaa Cali Ismaaciil Jabartiye Raxweyn baan gaar ula hadlaya. Waxaan leeyahay, war meeshiina maamulkiinana hagaajista, dekadda Baraawana dhista, meeshaa Xamarna iska ilaaliya. Qalabkii lagu dhisay dekadda Garacadna waa inii soo dhiibanaa insha Allahu tacaala. Intaana intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellow, maxkamad baanu kula tiigsanaynaa, dagaalkana qayb baa ka tahay, waa ognahay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo oo ay ugu horreeyaan dad badan oo ka soo hadla magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Qodobo kalena waa ku dari doonaa insha Allahu tacaala. Ugu horrayn waxaan arkayay maalin weyd nin la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo sida curiga madaxa ka bararay. Aan u malaynaya inuu dhowaan qarxi doono oo cuqdad iyo nacayb iyo ay ka buuxaanoo cuqdad la qarxi doona. Faysalow, in badan baa lagula hadlay oo wax laguu sheegay. Nacayb baa kaa buuxa, nacayb Daarood baa kaa buuxa, mid Harti baa kaa buuxa, mid Dhulbahantaa kaa buuxa, mid Soomaaliyeed baa kaa buuxa. Waxaan waa ku garananaa oo ciidagalaa tahay oo Garxajis baa tahay. Somalilandna meeshaad ka joogto waa garananaa. Saddex jeer baad sharaxdo, saddexda jeerba waa dhacda iyo sida lagugu dulmiyey iyo halka Garxajis ka joogana waa garananaa. Faysal, waxaa tidhi Garaad Jaac Garaad Ismaaciiloo soo noqo. Garaad Jaac Garaad Ismaaciil dadkiisii buu la tala yahay, Laascaanood buu joogaa. Waa Somaliland isagaa Laascaanood ka saaray, taladaa Dhulbahantay isagaa hormuud u ah ee lagaga saaray Somaliland. Waxaan u malaynaya inaad nacas tahay iyo inaad waanan tahay baanaan kala garanayn. Wiilkaaga hadda ka hor isku qarxiyey meesha la yidhaahdo Suuriya, dee adna kaalay oo halkan Gooja Caddee isku qarxi, ila wax kale kuuma hadhine. Qofaan xishoonayn oo weynaanayn baa tahay. Dowladdii Soomaaliyana shaqooyinkaagii waa la garanaya, waxba hadda halkan ka sheegi mayno aad ka shaqayn jirtay. Marka adiga intaasaan ku leeyahay. Waxaa isna maalin dhowaad hadlay nin mar Laascaanood joogi jira oo laigu yidhi waxaa la yidhahdaa Mustafa Shiino, Mustafa Shiino oo ka mid ahaa madax jabiskii dadka Laascaanood ku leyn jiray, oo sheegay in magaalada waxaan ka dhicin. Nin maalin dhowada ay qoladan SNMtu disho gurigiisa ku socdo ganacsada ahaa yidhi waxaa dilay Majeerteen. Mustafa, waxaan ku leeyahay, xilligii Dhulbahante la kala saarsaari jiray ama la isku diri jiray ama nacasiyo Dhulbahante ka mida aad adeegsan jirteen waa la dhaafay. Majeerteen isagaa Laascaanood leh, ninkaa ganacsadahana idinkaa dilay. Ninkii dilayna waa la garanayaa ciduu isaaqa yahay iyo meeshuu saarnaa iyo buurtu soo saarnaa iyo waxaasoo dhan waa la garanaya. Waxaa tay gabadh baa lagu kufsaday. Annagu gabdhaha ma kufsanno, Hartiga gabdhaha ma kufsadaan, gabdhaha iyagu sharaf bay leeyihiin, waa gabdhaha Soomaali ugu qaalisan. Dee kufsiga qofku waxa dhaqankiisaabuu ka sheegaaye. Waxaa laga sheegay hadda ka hor nin saaxiibka ah inaad gabadhiisa oo 11 jir aad kufsatay. Kufsina dee haddii aad ka hadlaso gabdhahan Garxajisi ee maalin walba inta madaxa Hargeysa lagaga garaaco ina Muuse Biixi kufsanayo baad ka hadli lahayd. Adigoo gabdhahaagii Hargeysa lagu kufsanayo oo hortaada lagu jiidanayo, kuwii magalooyinka ahaa ee Garxajis oo hortaada lagu kufsanayo oo gambooyinka lagu jiidanayo oo guryo lagu xaraysanayo, inaad ka hadasho Laascaanood waa kuu ceeb. Dadkii aad madax jabiska ku dishayna waa lagaala xisaabtami doonaa, dadka qoran ee lala xisaabtami doonaa tahay. Gooray ahaatana waa lagu soo qabanayaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa niman Habar Jeclaah oo munaafiqiin oo halkan iyagana ka hadleeyey meesha la yidhaahdo Caynaba, oo ciyaalka intay soo raraan haddana hadlayey. Waxaan leeyahay, war munaafiqiin baa tihiin aan islaamnimo iyo diin midna wax ka aqoon. Iska badheedho oo intaad ciyaalka soo hadlaysaan kuwiina garhka casi Caynaba ka hadlaya, Gooja Cadde kaalaya. Waynu ognahay ciidanbeeladada intii Habar Jecla lagu qoray in ka badan inaad keenteen. Dadka halka ku dhintaa 80% Habar Jeclaa u badan. Weli meydkoodii wuu yaallaa, waa la guraa. Gabdhaha xitaa neerasa halkan meydkoodii yaalla oo laga soo barooranaya Barco leeya gabdhaha soo qaada. Markaa ciyaalkanaad soo gurasaan dee iyagoo meyda unbay inii soo noqonayaan, inta kalena waraabaa ka dhargaya. Nin baa lagu yidhi, waana baa lagu yidhi, war guriga ha gubino. Markaasuu yidhi waabaad xusuusiseen. Habar Jeclo Dhulbahante waxay xusuusinaysaa deegaanadii Dhulbahante ee hore ee sida Caynabo iyo Iyo Gar Adag iyo degaanadana waxa weeyaan waa lagu xisaabtami doonaa, waa lagu soo noqon doonaa. Waa ognahay oo in Sacad Muuse inuu ku dagaalgeliyo dhulkii aad Dhulbahante lahaa aad degteen buynu ka qaadi doonaa. Waxba ha la hadhina, dagaalka kaalaya, cabashada iyo calaacalkana iska daayadee, waad u badheedheene, ha calaacalina. Dagaal baa meesha ka socda, soo gala, wixii aad ka qaadaan baad helaysaan. Annaguna Gooja Cadde waa geli karnaayoo 30 daqiiqay nugu qaadanaysa, laakiin xeeladaan u gelinaa waxa weeyaan waxaa ciyaalka aad soo rarsaan marba in madaxa laga guro, hadhow aanu dumarka iyo dhulka yagii, degaanadayadii Garadag iyo Caynabiya aanu dumar ugu nimaadno oo aanu qaniimaysano baanu rabnaa. Intaana intaasaan kaga gudbayaa. Maalin waxaan arkaya oday la yidhaahdo Hooley oo yimi meesha Hargeysa. Ninkaasi waa nin Dudublaa oo Caligeriya oo Axmed Garaado oo Dhulbahanta ah. Runtii meesha ceeb badan baa kaga dhacday nimanka Iduur. Meesha ninkaa waa ku siciyeen, laba dhibaatuu kala kulmay oo magaciisii Hooley ahaana waa laga bedelayoo Hoogay baa raacday, Suldaan Hoogay baa hadda loo yaqaanaa. Lacag yaru sidoo 3500 ahaydna waa laga dhammaystay sidii loo shaxaadayey. Ninkaana waxaan leeyahay, ninka Duduble Caligarina waxaan leeyahay, qolada Dhulbahante, war meesha ninkaana ka nooliya. Waxaan inta badan maqlaa Urur Samaale iyo wax la sheego oo hadda qoladan Isaaqu ay naf ka dhintaan. De Isaaq anagu berigi hore Bini Haashim baanu ku ogeyno. Waa bal Isaaqow, haddaad Soomaalinimadii Daaroodnimo uga cararteen oo abtirkiinni iyo nasabadiinnii Daaroodnimo uga cararteen, war bal diinta uun Daaroodnimaha uga cararina. Meel xun baad ku socotaana waayna aragnaa. Dadka waxaa la wareegaya Urur Samaale, Daaroodad waxaa lagu baqageliyo maaha. Midda kale waxaynan ogeyn, war Daaroodku waxa weeye waa 30 milyan oo waxa uu ka gudbay, waana Jabarti oo midhaa dadku ma yaqaaniin badankoodu. Jabartiga Soomaaliyana qayb baa degan. Meher Ismaaciil Jabarti baa ka midoo, Yaxye Ismaaciil Jabarti baa ka midoo, Cali Ismaaciil Jabarti baa ka midoo oo la yidhahdo Raxweyn, nimankaa 60 milyana ee koonfur degan. Markaa dadku inay saa u bartaan, Eritreyay degan yihiin, meesha la yidhaahdo Suudaan bay degan yihiin, Yemen bay degan yihiin. Oramadan aad aragtaanee halkan Etoobiya degan, Dhulbahanta iyo Mareexaan iyo Majeerteen iyo Daaroodka kale waa kala badh yihiin. Markaa dadkaa Jabartiintahayna waa qoomiyadda Geeska Afrika, durbaanadada looma tumi karo. Intaana intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, iyadana ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dowladda Xamar ka jirtaa inay dowlad mooryaan tahay oo Ismaaciil Cumar Geelle u taliyo. Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo meesha la yidhaahdo Jubbaland waa ku bogaadinaya inay xidhiirka u jareen. Meesha waxaan leeyahay wax dowlad Soomaaliyeed la yidhahdaa kama jirto. Ninkaa Xasan oo mooryaanta ka mid oo dhulkii Xamarna hadda boobaya haysta, cid kasta ay degaankaaga u tasho. Soomaalina waxaad mooddaa hadda inay sii kala fogaanayso oo marba ciddii dulmiga wadda la taageerayo. Xasan waxaan ognahay inuu jamaaddan Aslam taageero oo hadda taageero. Weliba nimankaa Cali Ismaaciil Jabartiye Raxanweyn baan gaar ula hadlaya. Waxaan leeyahay, war meeshiina maamulkiinana hagaajista, dekedda Baraawana dhista, meeshaa Xamarna iska ilaaliya. Qalabkii lagu dhisay dekadda Garacadna waa inii soo dhiibanaa insha Allahu tacaala. Intaana intaasaan leeyahay. Waxaan u soo noqonayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellow, maxkamad baanu kula tiigsanaynaa, dagaalkana qayb baa ka tahay, waa ognahay. Laakiin waxaanu la yaabanna ra'iisul wasaaraha Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil oo nin reer Sanaaga wuxuu u hadli waayey. Cabdiqaadirna waxaan leenahay, war meesha iska qaado ninkan dadkaagii Sool iyo Sanaagii caan ku soo duulaya xasuuqaya, shaqo ka qabo. Ha noqon sida ra'iisul wasaarahan iska marxuumka ah ee Xamse Cabdibarre la yidhahdee Xasan hoos fadhi oo kale ha noqon. Cabdulqaadir Kaamilna intaasaan leeyahay. Qoladan Isaaqa waxaan ugu yaro noqonayaa u sheegayaa, warsaaqow, Hawiyahanaad leedihiin Urur Samaalaanu isku nahay, midhaaweyda ogeyna Hawiyaha kala barh baa Daarooda.
Nimanka la yidhahdo Sacad oo Aamuudaan, Makaahil, Ugaadeen weeye. Nimanka Xawaadle la yidhahdaa waa niman tannado Daarood oo Laylkasay la dhasheen. Nimanka Duduble la yidhahdaa waa Dhulbahante. Macallin Dhiblaawo nimanka la yidhahdaa waa Siwaaqroon. Markaa idinka laftiinnaa lunsane, sidaa ula socda. Odagaa Dhulbahante ee Duduble ee Caligeri ee Hargeysa ku baabiiseenna Dhulbahantaa nooliga u soo diraya. Suldaan Hooley baa la odhan jiray, hadda Hoogey magacaasaa raacay. Waxaan leenahay Hoogey iskaga noqo.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.